Munaasabadan oo ku saabsaneed daahfurka shirkadda cusub ee isgaarsiinta casriga ah oo ay soo bandhigtay Amal Group oo lagu magacdaray Amtel ayaa waxaa kasoo qaybgalay maanta furitaanka shirkadaasi isgaarsiinta ee Amtel oo bahwadaag la ah Amal Banki, mas-uuliyiinta ugu sareysa Amal Group, maamulka gobolka Bari, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland, isimo, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Haddaba daahfurka shirkaddan isgaarsiinta cusub ee Amtel ee la mataana ah Amal Bank ayaa waxaa ka hadlay oo sharaxaad kooban ka bixiyey shirkaddan iyo adeegyada ay bixin doonto guddoomiye ku-xigeenka shirkadda cusub ee Amtel, ahna aasaasaha Amal Group 19 sano ka hor, mudane Yacquub Orshe.
Maanta waxaan markaa halkaan idinku bandhigayaa shirkaddii Amal Group. Amal Group waxaa la isku yidhahdaa intaas isu tagtay baa waxa la yidhahdaa Amal Group, ayaa waxay maanta soo kordhisay adeeg casriya oo aad garanaysaan oo isgaarsiina. Ma dhahaya maanta waa shaqaynayaa. Waxaa laga yaaba dadku inay yidhahdaan goormaa SIM cardka iyo SIM cardyaba maana araga. Shirkaddu weli ma shaqaynin, laakiin waxa weeye gaaladu waxay yidhahdaan "Coming soon, coming soon" bay yidhahdaan. Anugu waxaan idhahdaa garan waayeyo ya coming soon hadda ma dhihi kara maartay. Runtii waxa weeye laba shirkadood oo yaryar ayaan waddanka ka gadanay si aanu wax ugu bilowno maartay, si aan wax ugu bilowno. Laba shirkadood baan ka bilownay. Labada shirkadood waa gadanay. Labadaas shirkadood taawaradooda waxay yaalliin from Jabuuti, Boosaaso ilaa Muqdisho ayay yaalliin maarta. Ilaa Muqdisho ayaa taawaradooda yaalliin. Muqdisho waa ka sii qaadnay, Baydhabaan gaarsiinay, Baraawana waa gaarsiinay, Kismaayona bisha dambaan gaarsiinana haddii lahayd ma maarta. Qofka isgaarsiintu waxa weeye waa bir taawara iyo qalab lagu xidho. Birihii taawarada ahaa waa noo yaalin, meelaha dhidhimanna waa buuxinaynaa, laakiin waxa weeye qalabkii ayaa noo haray inaan ku xirno. Qalabka haddaan ku xirno, waxaan rabnaa qalab casri inaan ku xirno. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "War birtaan dheer oo foosha xun maxay u gateen?" Birtu waxba ma samayso micnaha. Birtu wax micnaha ay samayso lama arko. Micnaha waxaa samaynaya qalabka lagu xirayaa samaynaya maarta. Marka waxa weeye annagu labadaas shirkadood baan galnay, base baana ka dhiganay. Waxa weeye waana wadaynaa, waddanka o dhan baan gaarsiinaynaa. Waxaan rabnaa waddanka oo kaamila, ama Somaliland ha ahaato ama inta kaleba ha ahaatee, inaan horta gaarsiinaa rabnaa maarta. Soomaaliya inta dad Soomaaliya degan yihiin oo dhan haddii ilahayd ma maarta. Shirkadda tan waxyaalaha ay qaban doonto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah teleefonkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah internetkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, baalkii kii lacagaha la isugu darayaa ka mid ah, kii wax lagu kala gadanaya mobile moneygii baa ka mid ah. Wax kasta oo shirkad telefoon ay qabato ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shirkadda tan inay qabato. Kow, shirkadda tan annagu waxaan ugu talagalnay investment baan ugu talagalnay in la geliyaan ugu talagalnay 18 milyan oo dollar baanu ugu talagalnay. Amal waxay goosatay inay 10 milyan bixiso. 10 milyan, 8 milyanna waxay ugu talagashay dadka shacabka ah ee Soomaalida ah shirkadda inay wax ka wadaagaan.
Gabagabadii daahfurka shirkaddan cusub ee isgaarsiinta Amtel ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha faraca Amal Bank ee gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag Bari, Doctor Maxamed Faahiye, oo kusoo dhoweeyay codbaahiyaha gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceesdhado oo munaasabadda soo xiray.
Hadda waxaanu ku xirannahay, waanu ku xiraan doonnaa Amtel, waxaanu ku xiraan doonnaa, muxuu ahayde, Amal. Waxa weeye waynu soo dhoweynaynaa. Intaanan leeyahana ma aha dembi maahe, waa waxa muuqda. Adinkuna saa raalli ku ahaada, innaguna aynu dhinaca ka istaagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafladdii waxaan ku soo xirayaa khayr Allah ini siiyo, Ilaahay muxuu ahayde haynii barakeeyo.
Xasan Heekale, Kalsan TV, Boosaaso.